Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawa doontaan waxaa ugu daroon Shiishalis oo eedeyn culus u jeedisay Somaliland, Khayro amaro culus siiyey ciidamadii la wareegay Dhuusamareeb, Gaas oo baaq u diray dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, mowqifka Abiy Axmed ee ku aadan dib u doorashada madaxweyne Axmed Madoobe, guddoomiyaasha degmooyinka Muqdisho oo habeenkii tababar loo furay, militariga iyo mucaaradka Suudaan oo kala gaaray heshiis muhiim ah, iyo Maraykanka iyo Ruushka iyo Shiinaha oo galay heshiis cusub oo dhanka nukleerka ah. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade subscribe channelkan si aad u hesho warar xaqiiqooyina ku saabsan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Riix calaamada gambaleelka si ay kugu soo dhacaan wax kastoo aan channelkan soo gelina. Hagaag, intii aad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhowaada daawadayaal. Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ugu baaqay inay soo afjaraan khilaafka muddada dheer ka dhex taagan. Waxa uu sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya laga doonayo inay tixgeliso hanaanka maamul goboleedyada ay ku shaqeeyaan, islamarkaana ay dardargeliso dhismaha maamul goboleedyada. Gaas ayaa sheegay in khilaafka dowladda dhexe ee maamul goboleedyada badanaa uu ka yimaado dana gaar ah oo dhanka dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda khilaafkaasi curyaamiyo. Waxa uu sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland khilaaf ka dhex taagan uu noqday soo jireen, maadaama dowladda Soomaaliya aysan diyaar u ahayn tixgelinta cabashooyinka maamulka Puntland.
Haddaan runta kuu sheego, hadda Puntland annaga dowladda federaalka ahi wax dhaqaalaha iyo wax koofiyadna Allah ka dhige iyo wax mataqaana support oo taageera oo nooga imaan jiray ma dhaqaalaanaan ka helinin, support kalaanaan ka helinin, taageero kaloo horumarineed baanaan aysan Puntland aysan ka helinin. Saasoo tahayna mar walba Puntland diyaar waxay u ahayd in ay dowladnimo Soomaaliyeed oo dhab ah oo wanaagsan oo tii la aqoon jiray ah oo institutions dowlad oo wanaagsan leh, laakiin nidaamkaa la qaato federalismka ku dhisan oo ku base garaysan mar walba iyada ka go-onayd. Taasaa keentay marka inay wax badan oo dhiig iyo dhacaana Puntland u hirto inta dastuurada la harmonize garaynayo inaan ku dhaqmi karnay, Puntland ku dhaqmi karto dastuurkeeda, kaasoo u fasaxaya inay geli karto xiri maaragtay heshiisyo caalami ah. Dowladda Puntland kama Soomaaliya kama filayno inay airport noo dhisto, awoodeed ma laha. Haddaan heli karna marka in aanu xiriir la samayno kambaniyo dabadeed iyo dowlado dabadeed oo nagu caawiya horumarka aan u baahannahay inay wax naga taraan, dabcan dowladda Somalia waxaa rabaa inay ku farxdo, ay soo dhaweyso.
Madaxweyne Gaas ayaa lagu xasuustaa intii uu xilka hayay in khilaaf ba'an uu kala dhexeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya uu u diiday inay yimaadaan magaalada Garoowe.
Iyadoo maanta ay socotay qabanqaabo ku aadan soo dejinta meydka Allah u naxariistay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir mudane Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, ayaa warar soo baxaya waxa ay sheegayaan in dib u dhac uu ku yimid keenista meydkaasi. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana loo diyaar garoobay soo dhaweynta iyo in aas qaran loo sameeyo Allah u naxariistay meydka marxuum Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow oo u geeriyooday dhaawac uu kasoo gaaray qaraxii dhowaan ka dhacay xarunta gobolka Banaadir. Wasiirka wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada dowladda federaalka Soomaaliya mudane Injineer Cabdi Cashuur Xasan ayaa waxa uu faahfaahinayaa qabanqaabada loogu jiro soo dejinta meydkaasi, isagoo sharaxay sababaha keenay in dib u dhac uu ku yimaado keenitaankiisa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Anigoo ku hadlayo guddiga qabanqaabada aaska qaran iyo kan gobolka Banaadir oo guddoomiyihii ku-xigeenkii uu nala jooga, waxaan ummadda Soomaaliyeed tacsi mar kale u diraynaa geeridii naxdinta lehed ee ku timid guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna magaalada Muqdisho, Injineer Yariisow. Ilaahay ha u naxariisto, eeladiisana sabar iimaan Allah ka siiyo. Injineer Yariisow wuxuu ahaa nin bulshada Soomaaliyeed aad iyo aad qaali u ah. Halii qaran ayaa naga dhintay, gacanka gardaran ayaa dishay. Ummadda Soomaaliyeed ugu horrayn waxaan leenahay inay u midoobaan cadowgaas haliyeyada iyo nindoorka ka dilaayo. Intaas marka laga soo tago, maanta waxaan qorsheynu ahaa in aaskii qaran la sameeyo, marxuumkii meydkiisi la keeno, lana aaso oo aas qaran ayuu ahaa qorshihii. Laakiin cillad farsamo oo ku timid diyaaraddii soo qaadi lahayd markay soo duuli lahayd ayaa waxay noqotay in dib u dhac uu ku yimaado. Diyaaraddii in la bedelo, diyaarad kale loo bedelan wakhti ayay qaadatay. Sidaa aawadeed ayuu dib u dhacaas uu u yimid maanta aaskii qaran inuu dib ugu dhacay. Insha Allahna waxaa la keeni doonaa berri subax 8-da markay tahay ayaa marxuumkii meydkiisa la keeni doonaa.
Aas qaran ee magaalada Muqdisho insha Allah loogu samay doonaa. Marka waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed u duceeya walaalkeen, u duceeya guddoomiyihiinna, u duceeya guddoomiyihii ummadda Soomaaliyeed, u duceeya. Insha Allah wixii soo korna waa idinla qaybsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhanka kale, magaalada Muqdisho waxaa dib ugu soo laabtay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo isagu muddooyinkii ugu dambeeyey safar shaqo uu ku joogay deegaanada Galmudug. Ra-iisul wasaaraha dalka iyo madax kale ayaa la filay inay ka qayb galaan Allah u naxariista aaska marxuum Cabdiraxmaan Cumar Injineer Yariisow.
Yariisow ayaa wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta sida weyn looga yaqaano geyiga Soomaaliya, wuxuuna siyaasadda ku jiraa muddo dhan 15 sano, isagoo xilal kala duwan kasoo qabtay dowladihii soo maray. Yariisow ayaa dhowaan ku geeriyooday dalka Qatar oo loo geeyay dhaawac kasoo gaaray qaraxii xaruntii maamulka gobolka Banaadir maalmo ka hor ka dhacay. Qaraxa oo ilaa iyo hadda aan looga nuuca uu yahay, balse warar iskhilaafsan ay kasoo baxayaan. Dowladda Shiishalis ayaa cambaareysay go-aankii ay Somaliland ku sii deysay 19 maxbuus oo horey lagu xukumay eedeemo la xiriira burcadbadeednimo, islamarkaana deegaanada Somaliland loogu talagalay in ay ku dhammaystaan xukunka lagu riday. Dowladda Shishalis waxay sheegtay in Somaliland ay ka baxday heshiis ay horey ula gaartay maamulka Somaliland, ka oo ku aadan in maxaabiista Soomaalida ah ee lagu xukumo eedeemaha burcadbadeednimada in lagu hayo xabsi ku yaala magaalada Hargeysa. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Shishalis ayaa lagu sheegay inay la yaab ku noqotay tallaabada ay Somaliland xorriyadooda ugu fasaxday maxaabiistan burcadbadeednimada ku xukunaa. Wasaaradda ayaa xustay in maxaabiistani ay ku xukunaayeen xabsi u dhexeey 30, 36 ilaa iyo 42 sannadood, islamarkaana hadda ay xirnaayeen keliya 9 sannadood. Sanadkii 2011-dii waxaan kala saxiixanay heshiis isfahama oo la xiriiray isweydaarsiga maxaabiis ku xukuman. Sanadkii 2012-dii maxaabiis gaaraya 19 maxbuus ayaan ku wareejinay hay-adaha maamulo xabsiyada Somaliland si ay ugu dhammaystaan xukunka ku dhacay. Shaacinta sii deynta maxaabiista waxay ku noqotay la yaab, sababtoo ah waa ficil la qaaday iyadoo aan waxba nagala ogeysin, ayaa lagu yiri war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Shishalis. Dowladda Shishalis waxay sidoo kale sheegtay in tallaabadani waxay kasoo horjeedaa heshiiskii isfaham ee aanu saxiixanay annaga iyo Somaliland, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Shishalis. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xalay shir gudoomiyey kulan looga hadlayay amniga magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galguduud. Kheyre ayaa faray ciidanka isku dhafka ah ee lagu wareejiyey amniga Dhuusamareeb in ay kasoo dhalaalaan waajibaadka shaqo ee loo igmaday. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in looga baahan yahay inay wada shaqayn dhow la yeeshaan qaybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan magaaladaasi. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa sidoo kale saraakiisha ciidamada ku amray inay la yimaadaan qorshe lagu dardargelinayo amniga, maadaama dhowaan shirka dib u heshiisiinta uu ka furmaya halkaasi. Ugu dambeyn wuxuu kala hadlay saraakiisha hogaaminaysa ciidamadaasi sidii Al-Shabaab looga saari lahaa guud ahaan deegaanada maamulka Galmudug.
Sababtu waxay tahay dadka Galmudug meel walba oo ka mid a waa isku soo baxeen, waxay u soo jeesteen inay dowlad cusub dhistaan, dowlad goboleed cusub. Waxay aqbaleen inay hubka iska dhigaan ama dowlad u dhiibtaan, waxay aqbaleen inay ciidanka ku biiraan. Waxaa muuqda tanaasul badan oo laysu tanaasulayo. Tanaasulkaas isaga ahi laakiin waxaa ka mira dhalin kara waa dadkiina ah hay-adaha amniga, maadaama dad badan ay halkan isugu imaanayaan. Kalsoonida ugu horreysa waxay tahay horta in amniga laga shaqeeyo. Amniga magaaladan dadkii joogay si wanaagsan bay uga shaqeeyeen, waana ku ammaanan yihiin, waana in laga bartaa. Laakiin dadkii magaaladan imaan jiray dad aad uga badanaa imaan doona. Magaaladan xiisihii loo qabay wuu boqol jibbaarmaya, aragtida laga qabo si kaley noqonaysaa, baahida loo qabana si kaley noqonaysaa. Waxaan u baahannahay marka sabuuraddii looga soo shaqeeyey qorshihii hore in dib loogu noqdo, mid cusub lagu soo qoro, kaasoo kulligeen aan wada fahamsannahay. Arrinka labaad waxay tahay ciidamadiinna halkan jooga kulligiin waxaad tihiin ciidamada federaalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan ku soo celiyo mar labaad, ma kala lihidina ciidamo hore iyo ciidamo dambe. Kulligiin hadda waxaad tihiin ciidamada federaalka Soomaaliyeed oo isgarab fadhiya, iska garab dagaalamaya, is ilaalinaya, shaaha iyo biyaha kala qaybsanaya, iska fiirinaya cadowga idinkoo isla jira.
Shirkan ayaa kusoo aadaya iyadoo shalay si rasmi ah dowladda Soomaaliya ula wareegtay amniga magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Inta badan gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa la ogaaday inay tababar ku qaataan dugsiga tababarka ciidamada booliska Soomaaliya ee Jenaraal Kaahiye ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaashan oo la doonayay inay ka mid noqdaan ciidamada booliska Soomaaliya ayaa la sheegay inay tababar waqti kooban soconaya looga furay dugsiga tababarka booliska, waxaana ay qaataan cashirada habeenada qaar. Tababarka oo waqti kooban socon doona ayaa la qaataa cashiro ku saabsan qaabka salaam qaadashada iyo shuruucda kale ee booliska. Lama oga in go-aankan uu yahay mid guddoomiyaasha ay gaar u qaateen iyo inuu yahay go-aan ka soo baxay madaxda dowladda Soomaaliya, maadaama ay xaalado adag oo dhanka ammaanka ay ka jirta Muqdisho. Dadka aan la hadalnay ayaa noo sheegay in go-aankan uu yahay mid guddoomiyaasha qaateen si ay badbaado ugu noqoto markii ay dhacdo in xilka laga qaado. Guddoomiyaal badan oo xilal laga qaaday ayaa hadda ku dayacan Muqdisho iyo gobolada dalka, waxaana la filayaa in ay wadaan dadaallo ay uga sii mid noqonayaan xeyndaabka dowladda haddii isbedel dhaco. Dowladda Itoobiya ayaa ka gacan geysanaysa sidii meesha looga saari lahaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Maamulka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa taageerada kala noqday Axmed Madoobe, islamarkaana doonayo inuu meesha ka baxo, sida uu qoray wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa Nairobi. Itoobiya ayaa la sheegay inaysan doonayn in hogaamiye kooxeed dambe uu jago saameyn leh kasii haya Soomaaliya. Itoobiya oo ay aada iskugu dhow yihiin madaxweyne Farmaajo ayaa ka caawinaysa inay meesha ka baxaan madaxda maamul goboleedyada uusan rabin madaxweynaha. Horey ayaa dowladda waxay ugu guuleysatay inay meesha ka saarto madaxweynayaashii Koonfur Galbeed iyo Galmudug, halka Hiirshabeelle ay heshiis la gashay. Doorashada madaxweynaha Jubbaland ayaa dhacaysa 21-da bishan Agosto ee aan ku guda jirno, hase yeeshee ilaa iyo hadda ma muuqato astaamo muujinaya in Axmed Madoobe uusan soo noqon doonin. Markaana daawadayaal, warkii dibadda. Militariga iyo mucaaradka Suudaan ayaa kala gaaray heshiis muhiim ah. Golaha militariga Suudaan u xukuma sida kumeel gaarka ah dalkaasi ayaa isbaheysiga ay ku midaysan yihiin mucaaradka dalkaasi ayaa heshiis ka gaaray dhanka dastuurka siday dalkaasi ay u wada hogaamina lahaayeen 3da sane ee soo socoto. Dhexdhexaadiyaasha Midowda Afrika ka socda ee Maxamed Xasan Baad ayaa ku dhawaaqay in heshiiskani la gaaray, isagoo faahfaahin intaasi dheeraad aan ka bixin. Militariga iyo mucaaradka Suudaan ayaa isku maandhaafsanaa hogaaminta dalka Suudaan tan iyo markii uu meesha ka baxay bishii Abriil madaxweynihii muddada dalkaasi ka talinayay Cumar Xasan Al Bashiir. Dibadbaxyada Suudaan ayaa bilowday bishii Diseembar dabayaaqadeedii sanadkii hore 2018-dii, markaasoo ay dadku ay ka cabanayeen sicirka shidaalka iyo rootiga oo sare u kacay, balse markii dambe isku bedelay kacdoon looga soo horjeedo hogaamiyihii hore ee dalkaasi Albashiir. Militariga iyo mucaaradka ayaa sidoo kale ku heshiiyey in la dhiso dowlad ka kooban 11 xubin oo lix ka mid ah ay ka imaanayaan shacabka. Ugu dambeyntii, Maraykanka, Ruushka iyo Shiinaha oo galay heshiis cusub oo dhanka nukleerka ah. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu doonayo in heshiis cusub oo dhanka nukleerka ah la gala dalka Shiinaha iyo Ruushka. Trump ayaa yidhi: "Waxaan la hadlay labada wadan si aan uga dhaadhacsiiyo fikirkan, wayna soo dhoweeyeen." Hadalka Trump ayaa kusoo biigmay iyadoo Maraykanka uu ka baxay heshiiskii gantaalada nukleerka ridada dhexe, kaasoo Maraykanka la galay Ruushka intii uu socday dagaalkii qaboobaha. Heshiiskani oo laga soo gaabiyey INF ayaa mamnuucay gantaalada ridada dhexe, kaasoo masaafo ahaan gaaraya 500 ilaa 5.5 kun oo kilomitir, balse Washington ayaa heshiiskaasi ka baxday, iyadoona Moscow ku eedeysay inaysan u hogaamsamin waxyaabihii lagu heshiiyey. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade subscribe channelkan si aad u hesho warar xaqiiqooyina ku saabsan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Riix calaamada gambaleelka si ay kugu soo dhacaan wax kastoo aan channelkan soo gelin.